Midaa laptop meel la fadhiyo Soomaaliya wax ka sheegaya, ma oga inuu Soomaaliya wax ka sheego, laakiin wuxuu isleeyahay reer hebelaad wax ka sheegtay, maamul hebelaad wax ka sheegtay, maxaan ku idhahday, Madaxweyne hebel ama wasiir hebel ama xildhibaan hebelaad wax ka sheegtay uu isleeyahay, laakiin waxaana ogeyn Soomaaliya waayo wuxuu wax ka sheego waayo, waxa wax u dhimaayo waa Soomaaliya ma aha. Midaa cararayoo le muxuu ahay adduunyada islaamka adduunyada ku qaldamaan aan muxuu ahay aan toosinaynaa, laakiin Soomaaliya baabi'iyo ah. Soomaaliya mushkiladaha caalamka islaamka ka jira Soomaaliya lagama xallin karo. Soomaaliya kow horta waa in mushkiladeeda ay xallisaa, kabacdi caalamka islaamka kalena wax u tari kartaa, caalamka kalena wax u tari kartaa. Iyadu horta waa inay mushkiladeeda xallisaa Soomaaliya. Mushkiladeedu waa maxay? Mushkiladeeda kooda waa dowladnimo. Waa inay dowlad heshaa Soomaaliya, dowlad shaqaynaysa waa inay heshaa oo adeegyadii bulshada u baahnaayeen samaynayso, oo waxa bulshada ku xuna dhibaya ka qabanayso, oo waxa bulshada ay u baahan yihiin yeelaysa, xaq ruuxi hadday tahay iyo xag jasadi kor hadday tahay, muuqaal hadday tahay, intaba. Laakiin midka inta muxuu ahay London fadhiista ama Stockholm ama Minneapolis inta fadhiista Starbucka ee laptopkiisa yarka inta furta qarab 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 siinaya, muxuu ahay, qoraya ee dhahaya meesha dal ma jiro, waa lagu baaba'ayo, waa lagu kala muxuu ahay magaciisa, waa lagu war maxay tahay? War adiga haddaad shalay carartay oo dhiiranaan iyo soomaalinimo iyo dime iyo dadnimo aad ku soo noqoto aad weyday, war walba meeshaada ku noolaaw ee dhibka ka dhaaf dadka, ha dhibin dadka. Waa been waxa aad sheegaysa, waa been. Dalkan kama jiraan. Dalkan dadkiisi waa tashadeen, waa iscafiyeen, dawlay samaysteen, xukunkee ilaa hoos iyo noloshooda meesha ay jirta usii daadejiyeen, waa sii socdaan, dhammaystirkiyaa u dhiman. Dalkaani dalkii shalay ma ahan aad ka carartay, dalkaad shalay ka carartay ma aha. Kuwii jooga nololay ku haystaan, kuwii ku soo noqdana nololna waa ku haystaan, waana dhisayaan, waa ka shaqeeyo ahaan kuwii soo noqday. Marka waxaan leenahay adigu haddaad dhiiranaan iyo dadnimo iyo karti aad kula soo noqoto dalka haddaad weyday, war heedha iska xamaala, meeshaada joog. Soomaaliyaa tahay, wanaagaan kula jecelnahay, guulayso. Laakiin luuq intaad gasho muxuu ahay waxaad kari karta waa intaas. Haddaad timaadana qoray aad qaada lahayd aan u malaynaya. Haddii maantaba aad laptopkii afartii kelmadood oo Ingiriiska aad taqaana, haddii Soomaaliya aanay kaaga ammaan helaynin, qoray haddaad haysatana kaagama ammaan heli lahayd.